Dadka qol lagu xiro ayagoo iska qaylinaya, inta cod laga soo duuba sidii la rabay u dheh la yidhi, tiirka layska geyna oo meel lagu waraystay iyo cid ogeeday aysan jirin. Intaa waxaa dheer, Garguurta maalin hore laba ninuu dallacsiiyey, labadoodaba saddex oday soo kala tirsadaan. Xamar ilaa Xarar Dheeraa la xiray oo asigu dego, laba nin oo asiga jifadiisa ah oo dallacsiiyey. Wuxuu xil u magacaabayna qofka ugu dheer afar oday soo kala tirsadaan. Maxay tahay marka Garguurta dowladnimadu dadka ugu yeeri karo ama uu ku colaadi karo? Xasanoo, markaad dadka wax u qaybiso, dadka wax kuu dhiibtod qowsaarka u tahay, markaad wax u qaybiso, waxaa la dhihi karaa Dini naga soo wad, Muuse Biixi naga soo wad, Qoorqoor naga soo wad, Cali Guudlaawe naga soo wad, Axmed Madoobe Lafta Garan naga soo wad, war Xasan noo geeya, ma doonayna maamul goboleed, ma doonayna nin gobol xukumaa la dhihi karaa. Laakiin hadda Puntland Gaalkacyo ka bilaaw ilaa iyo Boosaaso, dowladaha adduunka ka jira dowlad eg oo maamul goboleedaha ka jirto. Soomaaliyana ma diidano, waxaana hay yidhaahdeen dowlad goboleedka Puntland ee Jamhuuriyadda Soomaaliya dhahan. Laamiyadooda waa aragtay, hal laamiyoon dhisnayn ma laha. Dekaday leeyihiin, aale boorre casriyay leeyihiin, dhul nabada oon qarax iyo ciyaal weere laga aqoonay degan yihiin. Maxaa marka dad Puntland ma kula tahay intay adiga ku dhegaystaan adoo masaajid ka dhex qaylinaysid ay dhahaan Dini dooni mayna, Puntland duminaynaa, ay kadib ciyaal weere iyo isbaare iyo qarax iyo qaabdarro soo aadaan? Ma kula taadi? Cilmigaan jabnayn caamada kastaa la yidhi. Xasanow, Soomaaliyadii ku dooratay oo teennada Afisyoona kugu dooratay oo xilka kuu dhiibatay, siday wax u qaybsan yihiin oo 4.5 wax uga qayb, laakiin dalacsi Xasan in adeerkiis xil magacaaw, gabadhiisa curadda Puntland oo masaajidka ka dhex caynayo wasiirka arrimaha dibadday lahayd wuxuu ku bedelay gabadhiisa la yidhaha Sihaam Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bedelay. Marka Puntland intay adoo masaajid ka qaylina ku dhegaystaan, may kula tahay inay intay mudaharaadaan dhahaan maamulka Puntland dooni mayno oo Xasan Sheekhaa fiican? Xasan maxaa lagu yimaada oo haystaa? Isbaaro, ciyaal weero, ciidamadii Soomaaliyeed oo Puntland iyo meel kasta laga soo qoray oo asiga deegaankiisa ilaaliyo. War fiiri, meel kale ha aadin. Xasan Sheekh hooyadiisna Hiiraani ka soo jeedaa, aabihiisna Shabeellada Dhexuu ka soo jeedaa. Ree Hiiraan halgankay bilaabeen, gobolkooday xureen 100%. Ciidan dowladood oo dhan 400 oo askariya ka joogto oo Gorgor ah. Wax uu u qabtay iyo wax uu u dallacsiiyey iyo wax uu askar u keenay iska dhaafe, kuwii Hiiraan laga soo qoray xataa maalin kasta 10 10, 20 20 Shabeellada Dhexe ugu dhinto. Soomaaliya oo dhan ciidankeedii wuxuu yidhi ree aabbay ha ilaaliyaan, ree hooyaday xaba kuma laha. Iska dhaaf Soomaali kale, hooyadaa iyo aabbaha cadaalad kaa waayey. Aad tidhi aabbahayna dowladdu ha ilaaliso, hooyadayna shabaabkaa la dirirtoo dhagaxyaha ku tuurtaa tiri. See marka Soomaali cadaalad iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Jareerweyn iyo Carab iyo see cadaalad uga qaybi kartaa marka hooyadaa oo Hiiraan degan iyo aabbaha Shabeellada Dhexa degan aad 30,000 askarina aabbaha ku ilaalisaa, hooyadaana 400 askari aad u dirtay? Ase maalin walba ayagoo maxawisiyo watay ay shabaab la diriraan. Kadib waxaa tiri dhaawacaan idiin qaadaa, wixii dhaqaalaa waa idinka kabaa, risaasna waa idiin keenaha tiri. Ninka raggaa lama masabido moogtaa. Gorgor, Danab, Haramcad, Adaris, waxaasoo dhan rii Hiiraan loogama badno. Taliyaasha oo dhan aan Shabeellada Dhexe ku wayniya meesha ree adoogaa ka soo jeedaan, askarta aynaan ku waynaa maalin walba dhimato ood ogtahay. Sideedaa maalin hore ugu dambaysa Galcadaad hubkii dowladda ku firdhiseen. Nin gurigiisa saas yahay, marka dad gurigoodu dhisan yahay makula tahay inay usoo xiisaan? Xasanow, aan ku saxe, makula tahay maantay qof Soomaaliyeedoo kuu soo xiisaya inuu jiro? Habeen walba Kaaraanoo Xamar ka degan tahay ciyaal weero qofay dileen, intaa naag uurla caloosha laga dooxay, masaajidaa qof lagu dilay, ciidana imaaraa tababaraa qof madaxa ka xiiraa la yidhaha, waa isla degaankaada. Marka adoo shaatigaadu wasaq yahay nin kale shaatiga iska dhaqma dhihi kartid. Waa inaa koow horta dhaqdid shaatigaada. Inta gurigaadu wasaq yahay cid guri kale kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Sida tahay inaad dadka ka dhigtana cid kaa yeelaysaa ma jirto. Markaad gurigaada nadaamiso, ciidamada dowladda haddii aad rabto qabiil walba ciidankiisa, laakiin aad u sinto, waxaa lagaa rabay inaad tiraahdo ciidanku waa meeqa guuto, gobollada ha loo qaybiyaba, gobolkii dagaal ka jiro iyo kowna ka jirinbo ha loo qaybiyo inaad tiraa. Laakiin afarta ciidan dhulka Abgaal bes, Xawaadlana macawisleydiisa rasaastaa laga kaba. Markaasaad Dir iyo Daarood kale iyaad ka hadlaysaa. Puntland taliyaha xooggu kama howlgalo, wasiir gaashaandhigu kama howlgalo, adiga fiisaad u qaadata. Markaasaa masaajid madaxtooyadu ku yaalaad waxaad ka leedahay maamulkooday duminaan, ay duminaan. War dadkaas waa dowlad. Adigu horta bal intaas la imaaw. Haddaad la imaa wayso, dadka cadaalad wax ugu qaybi. Sihaam Xasan Sheekh Maxamuud aa kursigii arrimaha dibadda ee Puntland ku fadhiso oo horay Ciise Cawad ugu fadhi jiray. Maxaa marka Puntland intay Boosaaso iyo Cawada Garow iyo Burtinle iyo Qardhiya kaa dhedhegeystaan may kula tahay inay berri intay bannaan baxaan ay dhahaan Xasanaan rabnaa? Wallaahi inuuna qof dhahaa jirin. Wallaahi inta saas u dhaqmayso dadku waa ku ogyihiin, kaama aqli yaro. Yaa la dalacsi Shuute yow yaa Xasan oo afar ka tirsadaa yaa la magacaabay Sihaam Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladnimada adiga lagugu soo xiisaayo dadka Soomaaliyeed u sheeg. Marka maalin horaa lagu weydiiyey, waxaad tidhi xaqay u leeyihin, waa muwaadin.
Weligeedba dastuurka kuma qornayna, goormay xaq noqoto? Maadaa sharciyeynaysid? Biri ninka la doorana hadduu ilmihiisa magacaabo ka hor. Hadda kuwa xildhibaanaha waxay dhahayeen ilmahaynaan xilka kuraasta aan dadka ku matelna ilmahaynaan u magacaabayna. Taliyaha ciidanka wiilkiisa ha magacaabo, wasiirka arrimaha guduhu gabadhiisa ha magacaabo. Xaa dhaqnaanaa marka? Dowladnimada ma ku ciyaaree mase waa saxee? Ar Puntland inaad hadashay in kale walaa inay ku aqoonin. Dad badanaana jidka ku soo jiro hadda oo ayagana meel fog laga raadina. Adaa horey waxa hadda kahor u tiri adoo Farmaajo mucaaradaayo, hadalkaad waa duuban yahay. Nin ordo Addis Ababa ka degay markaad aragtou yidhi Xasan Sheekh, Soomaali kaleoo ka cararo cadaalad darro wadou yidhi, ee dadka Addis Ababa iskama tegine danaa u geyso yidhi. Waagaas asiga mucaarada oo ahay Addis Ababa in la tigi karo oo la mucaaradi karo dowladdoo fadwoonayo. Hadda asigaa la yaabano asoo la leemoonoo masaajid ka soo dhex caaytama. Asigii hadda dadkii masaajid ka dhex caayna xataa bannaanka kuma caaytami karo. Maxaa marka cadaaladda lagaa raadina maxay tahay haddii aad jenaraal ka dhigtay walaalka ood wasiir arrimo ka dhigtay gabadhaada? Dowlad dad ka dhexaysaa ma jirto. Dadna adaa ugu degaan xun oo askarta dowladda ku ilaalisaa, annagaana wiilashaynu ku ilaaliyaan. 270 wiilaa nooga maqan deegaanka adiga aad degtid, gobolkaayna bes. 17-ka gobol oo kale oo Soomaaliyana saasaa wiilal Soomaaliyeed kuugu dhintaan, ayagoo lugaha iyo indhaha iyo ka wada qalqallooco. Qaatuma iyo Boorame iyo Hargeysiya laga soo qoray iyo Garowe ee isbitaalka Digfeer yaalyaalin iyo isbitaalka Xoogga oo Galcadii mise Gawaay iyo Masjid Cali Guduud kusoo wada dhaawacmay. Markaas adoon gobolkaada xoraysan karna dad usoo hanjabay. Xasanow, war Soomaali may run isku sheegta, bilaa caleyk. Nin gobolkiisa ka adkayn oo wiilka Garowe ka yimid iyo wiilka Hargeysa ka yimid u ilaaliyaan aad dad wuxuu leeyahay maamulkoodan dumina. Xaad ku duminaya? Adigii yaaba lagu ilaaliyaa. Macawisliidii Hiiraan laga soo qoray maana waxa Kaaraan hadda ciyaal weerarada ka ilaaliya, adaa lagu ilaaliyaa. Haddana waxaa lagu yidhi waxaa noo hay mushaar ka qaado noona qaybi, waa qori isku dhiibi, waa markaadii. Kadib aad tiri ilmahayga xaq u leh inay xilka qabtaan. Yaa marka kuu mudaaharaada oo kuu soo baxa oo ku rabo oo ku taageera? Adiguba sheeg. Cid wax kugu falaysaa ma jirto. Keligiis taliya hal miduu ku fiican yahaa jirto. Sidii Siyaad Barre nin warshada dhiso oo ciidan dhiso oo laamiye dhiso oo dowlad adag dhiso oo Kenya iyo Etoobiya luuqad adag kula hadli karo, xataa kaas waxaa la yidhahda keligiis taliye waddanka nadaamiye waa. Laakiin aduu waxaa tahay keligiis taliye oo tuuga hataa oo waxbana aanan dhisin, magaalada asuu ku dhashay xataa aanan dhisin, maamul u dhisin oo yidhaahdo ciidamada dowladdu ha ilaaliyaan. Xasanow, dadkaada intaa la hadashid, gobolkiina sida reer Hiiraan iyo reer Galmudugii usoo baxeen u soo baxa si ciidamada dowladda gobollada loogu qaybiyo dheh. Ayaga bes wara kaa yeelaan. Puntland laami lahoo, garoon lahoo, dekado lahoo, dowladahoo adduunka la macaamisho, waxooda gooni ula soo degto. Warkaadaa waxaad alle intay dhegaystaan inayna berridini dooni mayna dhehen. Reer Puntlandna midaan leh, Xasan Sheekh meeshuu ka soo jeediyay waxaa ka jira waa ogtihiin. Warkiisa haddaad dhegaysatiin waa waalantihiinba. Iska dhegaysta kana gudba, wakhtiga iskaga dhumaya. Qofkii wakhtigu ku dheeraado warkiisa iska dhegaysta, laakiin maamulkiina iyo idinku diriniyo. Hortiisaa nooleedeen, kadibkiisaa nooleenaysa. Maxaa ku haysatiin? Ma qofuu idiin dallacsiiye? Ma qofuu idiin magacaabay? Ma mashaariicuu idiin fuliye? Xow marka idinku beerlaxawsadaa idin yidhaha madaxweynihiina ka hor imaada. Madaxweynihiinana haddaa bedelaysiin adigaa qayaarle isimadiinna iyo boqoradiinna u laabta. Laakiin Xasan waa kursigii Puntland ninka gabadhiisa u magacaabay. Waxba warkiisa iyo macno idinku hayn. Dadka kale oo dhanna waa saas oo kale. Xasan Sheekh labada gobol oo hooyadiisa iyo aabihiis ka soo jeedaan ninkii uu cadaalad fali waayo waa oo midna yiri duqowshow ha dagaalamaano, midna yiri ciidanka dowladda hoo dagaalamaano. Marka warkiisu macno male. Horta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe hoo cadaalad fala, labadaasuu ka soo jeedaa. Kow, naftaadaa laga bilaabaa, gurigaadaa laga bilaabaa, dadkaadaa wax laga bilaabaa. Nin naagtiisu qaawantaa la yidhi wacdi lagama dhegeysto. Hadduu sheekh kasta yahay waa inuu ayadii xijaabaa horta. Intay naagtiisu xijaab laan tahay, nin sheekha naaga kale xijaabta Ilaahay ka cabsada ma dhihi karo. Marka Xasan qof kastoo la hadlaa.